Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid ah guddida ololaha xisbiga Kulmiye ayaa xafiisyo kala wareegay iskaashatada tigaha magaalada Burco ee Horseed. Ugu horeyn, mas-uuliyiinta iskaashatada Horseed ayaa ka hadlay xafiisyadan ay ku wareejiyeen xisbiga Kulmiye.
Tigaha Horseed waxaanan uga furnay xusbiga Kulmiye oo awal baan Kulmiye ahayn uga tirsanayn, iminkana ka tirsanaan doonno, awal laan ahayn. Waxaanan ku soo dhowaynaynaa xildhibaanada nala jooga, Xildhibaan Bidhi oo kaambeynka ah Kulmiye, xafiiskaanaan ku wareejin doonno haddii aanu nahay musharaxyada iskaashatada tigaha.
Bulshada halkan taagan waxay ka markhaati kacaysaa taageerada ay u hayaan xisbiga Kulmiye, awalna ay u hayeen, maantana ay bacadka u taageen u muujinayaan inay taageersan yihiin xisbiga Kulmiye, musharaxooda Muuse iyo ku-xigeenkiisa Sayliciba. Waxaanu halkan ku caddaynaa haddaanu nahay iskaashatada Horseed dhammaan iyo musharaxiinta halkan taagan ee hore ugu hadashaba iyo taageerayaashooduba inay cududdii intaa u leegnahay, horena u taageersanayn, iminkana u taageersannahay oon xafiisa u furannay xisbiga Kulmiye.
Xafiiskan aan u furay xisbiga Kulmiye aanu ku wareejin doonno haddaanu nahay iskaashatada Horseed. Waxaanu leenahay mar walba annagu waxaanu ahayn xisbiga Kulmiye, iminkana Kulmiyaana, cududeeda waxaanu la barbar taagannahay xisbiga Kulmiye. Waxa keliya aanu doonayno inaan halkan ka sheegno waa taageerada iyada iyo cududeeda inaanu muujinaan xisbiga la barbar taagannahay.
Dhankiisa, Xildhibaan Mubaarak Bidhi ayaa u mahadnaqay iskaashatada tigaha ee Horseed.
Maaha runtii dadka halkan ka hadlaya dad cusub maaha, waa dadkii xusbiga u ahaa tiirdhexaadka, waa dadkii xusbiga Kulmiye soo saaray weeyaan. Markuu ururku ahaa iyo markaanu ahaynba doorasho ka dhacda gobolka waxa weeyaan waa dadkii ku la jaan qaaday, way ka qaateen, soo saaray. Anna waxaan runtii aan idin ballan qaadaynaa codkiinnii hore ee berigii hore aad doorateen madaxweynaha hadda maaragtay muddadiisa ay dhammaatay ee Mujaahid Axmed Maxamed Siilaanyo, oo inognahayo intaanu iman magaalada Burco may lahayn waddooyin fiican, may lahayn. Tigaha laftoodu de haddaan waddooyin aan laynoo samayn maaragtay ma yimaadeen. Marka waxaa ogtihiinba in 10 kilomitir oo waddooyin uu maaragtay dowladda maanta joogta oo Burco ka kooban inuu inoo sameeyey. Oo halkan waxa weeyaan Burco waa xaruntii xisbiga Kulmiye weeyaan, waa halka lagu kala baxayo weeyaan. Waxaan doonaynaa 11-ka subaxnimada inaynaan isku safaadin ba xisbiyada inala tartama, musharaxiinta inala tartamaya.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.